Aday taladii ku seegto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya, Soomaali baale.
Ururkan ATM ee ka dhisan dalka Ingiriiska ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota. Ururkan oo macnihiisu yahay kacdoonka ka soo horjeeda qabyaaladda oo ujeedadiisu tahay inuu ka jaahil saaro ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda. ATM waa markii ugu horreysay ay yimaadaan North America, waxayna soo mareen gobolka Ohio, magaalada Columbus iyo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Iminkana waxay ku sii socdaan gobolka Arizona, magaalada Phoenix. ATM ayaa waxa uu yahay urur ka soo horjeeda qabyaaladda kana dhisan dalka UK, magaalada London. Halkaasi waxaana ka maqnayn fanaaniintii gobolka Minnesota, gaar ahaan kooxdii Taleex Band ayaa iyagana ku soo bandhigay heesa wadaninimo ah.
Marka aad noogu timaadeenna Allaha idiin noo gaabiyo, aan ku soo dhowaada Minnesota.
Opportunity to fly over to London and actually see some of these guys and what they do. And I'll be honest with you, they're probably one of the few, few organizations that can work with anybody.
Or teach me about my history, because honestly, you can teach me more about Somalia than my history books can. So if you're not gonna do that, and if you're not gonna talk to me in a mannerful state.
Ka soco dadku waa la dilaa, dhalinyartu waa la dilaa, ama qabyaalaha loo dilo ama wax kale ha loo dilo, dhalinyartu way dhimanaysaa. Marka arrintiina wata, walaalihiin yaysan beenbeen ku dhiman, qofna yuusan ina celinayno dhihin waxaa suubinaysaan.
Maanta miyaan Bishaar waxaa idiin sharaxaynaa ATM maxaan nahay, maxaa sameynaa, goormaan bilownay, aan maxaan damacsanahay futureka inaan sameyno. Peopleku badanaa waxay isku qaldaan ATM waxay la dagaalsan yihiin tribe-ka, but tribe ma la dagaalsanin, qabiil ma la dagaalsanin, qabiil qabyaaladaa la dagaalsannahay.
Firstly, when we first come into Minnesota, we heard a lot of good things about you guys. We also heard how educated Minnesota is and how forward they are. So I was thinking, wow, it must, I didn't take it as negative. I took it very positive because I thought to myself, it must be. What we stand for is qabyaalada maya, qoriga maya.
Anti-tribalism movement af Soomaali waxay ku tahay kacdoonka ka soo horjeedka qabyaaladda ama dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda. Haddaba af Soomaaliga tii kuu fudud baad qaadan kartaa. Waa in anagu isbeddel laga yimaadaa. Reconciliation marka la leeyahay, ummaddu in ay wada fadhiisan kartaa, wada hadli kartaa, iscafin kartaa. Iscafisku muxuu yahay? Waa waxa uu qofka bini aadamka ee adag ama qofka bini aadamka naftiisa ka adag waxa ugu adag uu samayn karo.
ATM ayaa waxa uu yahay urur ka soo horjeeda qabyaaladda kana dhisan dalka UK, magaalada London. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.